Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Sanad walbaaba wuxuu leeyahay weji iyo sheeko u gaar ah. Waxaanad moodaa sannado badan oo ina soo dhaafay waxyaabo aad u foolxun oo dhacayay in ay isla sanadkan laftigiisa soo noqnoqonayaan. Sheekooyinkan aadka u argagaxa leh ee waayadan dambe, weliba maalmihii u dambeeyey, labadii asbuuc ugu dambeysay, bulshadeenna aadka ugu dhex baahsan ee qof walba oo dareen lihi uu ka damqanayo, waxaad moodaa wejiyadii horay lahaan jireen kuwo ka foolxun inay sanadkan yeesheen. Haddaba marka ugu horreysa, intaanan u gudagelin videogan waxyaabaha aan rabo inaan ka iraahdo, waxaa jirta maalin dhexdaas ahayd in aan videogan idinla wadaagay. Videogan waxaa jirta waxyaaba aan kaga hadlay, sabab baana jirta aan uga hadlay. Markaa video aan sabab dhab ah oo markaa ka dambaysaa aysan jirin, inta badan waxyaabaha noocaas oo kalea way igu adag tahay inaan iska soo qaado ka hadlo, laakiin sabab baa jirtay. Dad fara badan baa igu xiran, fariimo fara badan baa isoo gaara, dad fara badan oo kala duduwan oo walaalahay rag iyo dumarba leh ayaa wax fara badan ila wadaaga. Waxyaabahaasaana mararka qaar waxay igu dhaliyaan in aan balsi, waxaa la yidhi gacmo geljira hoos baa loo dhaqaa, Soomaalida ma oran jirin, hoos hoos intaan waxa dee qofkii anoon sheegaynin waxyaaba badan dee xeerinayo qarinaya, inaan si guud ahaaneed mawduuc ugaga hadlo. Haddaba waxaa dhacday gabdho badan, rag ma ahan, gabdho fara badan baa qaybna waa laga yaaba inaad commentiga videoga ku aragtaan, Snapchat iyo Instagram ba ha noqotee, kusoo daatay. Intaa yare aan iri ee idinla wadaagay bay dad badani dhibsadeen, laakiin videogaasu dhacdadan wuu ka horreeyey. Waxyaabaha aan markaa videoga ku tilmaamayey wax ka mid ah ayayna maanta xaqiiqo tahay inaynu wada arkayno dhacayaan. Haddaba bal qaybta ugu horreysa aynu bal videoga marka hore isla daawan, markaas ayaan wixii Ilaahay Raxmaan iga waafajiyo ka oran doonaa.
Wuu usoo dhawaaday macalinkii. Marka macalin fiican oo iskaga dhigay ilmihii si fiican uu usoo dhaweeyey, maadaama wuxuu dhahay aabbo maxaa lahayay, aabbo kuu dayacay, waxba kaama rabi.
Aduu ku dhahaa?
Haa.
Marka dugsiga ilmaha free kugu dhiganaya?
Free aan kugu dhigay horta muddo cabaar markay dhiganayeen.
Oo markii cabaar lacag siinaysay?
Haa, cabaar ay dhiganayeen kadib.
Oo isbarateen oo isdhexgasheen oo xaalka ilmahaaga ogiy adiga.
Xagga ha ilmahu marka zaid marka igu soo dhawaaday.
Adiga asaas ku dhawaanaysiin?
Ha, ilmihii yani ilmihii oo maxaa lahayay oo dhankooda usoo dhawaanayo oo dhahay naxariisanayo kale, maxaa lahayay ilmihii kale ka dubayo, maadaama aabahooda oo kugu dayacay, aniga lacag kaama rabi.
Oo ku dhahay?
Haa, lacag kaama rabi oo dhahay. Bis waxbarashadooda caadi way dhiganayeen.
Waa iska wataan?
Waa iska wataan.
Afartiiba waa marka?
Afartiba haa. Marka hore saddexaan bixin jiray, halow ii dhaafay, halow ii dhaafay, free ugu dhigi jiray. Kadib wuxuu dhahay lacag laan baa kugu dhigay. Lacag laan buu u dhigaaye, cabaarse ugu dhigaaye ilmihii 2024-ta markay aheeday wax ku bilaabay inuu kufsado.
Asaga?
Haa, anigana warka mahay oo markuu igu soo dhawaanayaba maxaa lahayay dhankaas ilmaha uba maxaa lahayay dan buu ka lahayba. Mar walba waa liisoo marka ciyaalka laba gabdho yar tan labada waaweyn maxaa lahayay wuu reebi midaa miduu reebi.
Maalintaa sheekadan maan ogeyn. Haddii sheekadan intay dhacday kadib aan hadalkaa oran lahaa, waxaa laga yaabaa in la dhihi lahaa videogaasaa sabab ugu ahaa oo halkaasuu hadalka ka dhisay. Laakiin intaynan dhacdadani soo ifbixin baan hadalkan aan iriyo videogaa ku jira iri. Waxaana iri ninkani waxaan uu madax u salaaxayo, waxaan uu ku leeyahay aabbahood baa kugu dayacay, anaa kula korinaya, dhammaan waxay doonaanba ha noqdeena waa been. Ujeeddada ninkani uu u socdo waa adiga ee carruurtaada marna ma ahan. Ninna ma jecla in uu dhabarka u rito mas'uuliyad uusan lahayn. Ragga inta caqliga fayow ee dee geesiga ah, runta ku dheereeya, in maaragtay waxa ay sheegeen looga daba yimaado ama laga daba hadlo, haddayba mar wuxuu run yihiin aysan inaba dee macno ugu fadhiyin, waxay doonaan bulshadu ha yidhaahdeen, runta uun odhanaya, way og yihiin waxaan ka hadlaya inay sax yihiin. Raggu marka ay gabdhaha shukaansanayaan, weliba Waxay og yihiin gabadha tan inay qalbi jaban tahay, in ninkii hore uu soo dayacay, waxyaabo fara badanoo loo geystay inay jiraan, in dareenkeedu uu nugul yahay, in waxyaabo fara badanoo bahdilaada lagula soo dhaqmay. Meesha keliya ee ay ka soo geli karaan waa dhanka carruurta. Aabbaan u noqon, uma noqonayo. Maalintiina waan iri, haddana waa ku celinayaa. Aabbo siduu doono aabba ha u yidhaahdo, siduu doono madaxa ha ugu salaaxo, siduu doono ha u soo ciyaarsiiyo, siduu doono ha u soo wareejiyo, weligeed waxay uun arrintu ku soo biyo shuban aabbahoodna ma ahan ujeeddada uu u socdo ama uu rabo ama waxa uu sasabanayaa waa adiga. Aduu rabaa inuu kusoo xero gashado. Meesha keliya ee aad ka sahlan tahay, ka jilicsan tahay, waa dhanka carruurtaada, waa hooyo. Gabadhan waxaa ku dhacay horta arrin argagax leh, aadna u xanuun badan xaqiiqatan. Allah subxaana wa tacaala qalbigeeda Ilaahay ha u boogadhayo gabadhan. Allah subxaana wa tacaala bedel khayr qaba oo wanaagsan Rabbi subxaana wa tacaala ha siiyo. Arrinta gabadhan ku dhacday ma ahan arrin horta lagu maadaysanayo marnaba, laakiin waxyaabahanoo kale inta aysan dhicin ka hor baa waxaa mudan in la tilmaamo. Gabdhow, marba haddaad carruur wadataan, khiyaaligan iyo waxaanaad isugu sheekaynaysaan iska daaya. Raggii idinsoo furay uma hiilinayo. Malihii ninku haddii uu kuu daran yahay ama uu si xun kuula dhaqmayo ama uu ku bahdilayo la joog kuma oranayo, laakiin marka aad ninkan kala tagtaan, carruurtan aad wadato waa in muhiimaddaada koobaad ay ahaato. Gabdho fara badan oo baraarugsan oo caqligoodu soo jeedo way jiraan. Waxaad moodaa gabadhan in la gaaday. Dhanka laga soo galayna waa maalintaataan ka hadlayay ee ahayd ilmaha aabbahood baa kugu soo dayacay, sidan buu kusoo yeelay, wuu kusoo bahdilay. Waxyaabaha raggu ay ku shukaansadaan dumarka waxaa ka mid ah inay yidhahdaan doqon buu ahaa, adoo saan u qurux badan miyaad u qalantaa? Markaasay gabadhu baalal yeelataa, waa isla weynaataa. Waxay moodaa ninkani inuu jannada cagaha u gelin doona adduunyadan, laakiin taasu xaqiiqada waa ka fogtay. Bal qaybta ku xigta videogan aynu bal isla yara daawano.
Ilmihiina u naxariisanayo soo dhaway. Nin fiican buu iska kaa dhigay. Nin fiican buu iska kaa dhigay. Maxaa laha ilmihii inuu fiican yahay, adigana waa taqaanaa hooyo ilmaheeda oo loo fiican yahay waxaa leedahay soo dhawow, soo dhawow. Sidii marka soo dhawow ku dhahay.
Ninkii?
Haa, inaan guursadaa raba oo maxaa lahay ilmahana oo adeer u noqdo, aabbo u noqdo, wehel kuu noqdo. Bas okay, waxaan dhahay maadaama disas tahay waxna ma haysto.
Asaga?
Haa, waxaan kugu guursado maxaa lahay oo maanta guur weyn iyo waxaas kuma dhigi kari, laakiin wax walba waan kaafi karaa.
Sheekadan haddii aad wada daawatay, aabbahood maxay uga soo tagtay? Wax la'aan. Halkanna maxaa muuqda? In ninkani uusan waxba haysan. Waxyaabaha run ahaantii marka aan aad ugu fiirfiirsaday bulshadeenna aan jawaabta u la'ahay baa waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, gabdhaha markaan u fiirsado fariimahooda in badan oo ka mid a mararka qaar bay isoo martaa inaan gabar ku idhaahdo ninka maxaad ku kala tagteen? Waxaa laga yaabaa inay tiraahdo dee wuu ila guursaday masayr dartii. Kadib baan waxaan ogaadaa talada ay gabadha tani i weydiinaysa ninka ay iga weydiinaysa ee dambe iyadoo carruur wadata ay shukaansanaysa, hadda ay rabta inuu ninkeeda noqdo, in uu yahay nin xaas iyo carruur leh oo ay u joogaan. Markaasaan isweydiiya, waxaan idhahdaa maxay markii hore gabar baan rabaa inaan guursado, xalaashayda inay noqotaan rabaa markuu ninkeedu ku yiri ay ula joogi weyday, hadda laakiin ay ugu qanacsan tahay marka ninkan xaaska iyo carruurta leh uu yidhaahdo aan ninkuu aan ku guursado. Waxaan garan kari lahay labada nin maxay ku kala duwan, waxba kuma kala duwanaa, kan dambaaba daranba, waayo carruurtan waa marka koowaade sida aabbahood uu ugu naxariisto uguma naxariisanayo. Sidaa doontidba aduu isaga dhaadhacsii. Mid baana jirta aan xaqiiqada ogahay oo arka marar fara badan. Ninku waxaa laga yaabaa hal wax inuu ku wanaagsan yahay. Halkaa wuxuu uu ku wanaagsan yahay bay gabadhu waxay samaysaa 99-ka kale calaamad cagaara oo saxa ayay wada saartaa. Mana ahan xaqiiqa run ah oo jirto ninkan uu ku sifaysan yahay, laakiin kalgacalka iyo maxabada ninkan ay u hayso baa waxay keentaa in ay waxaasoo dhan iska indhatirto. Waa ka indhasaaban tahay, waxyaabaha kaloo dhan way ka lexleexan. Hal wanaag bay u raadin, way ku guursan. Ninkii hore waxaa laga yaabaa 99 wax inuu ku wanaagsanaa, laakiin hal ka mid uu ku xumaaday uu noqdo inuu la guursaday keliya.
Carruurtii iyo aabbahood ay saa ku kala goyso. Isla nin xaas iyo carruur leh inay haddana qoorta u gasho oo carruurtii uusan aabbahood ahayn, uusan dhalin, inay dhex keento. Anigu waa fahmi kari waa arrintaa. Weli qof iiga jawaabo si saxa, jawaab cad ii siiya ma arkin. Waayo labadan nin labaduba kanna inuu kaa daba guursaduu rabay, kanna adiga hortaa buuba leeyahayba. Maxay isdhaamaan? Kan hore ee carruurta kaa dhalay in uu carruurtiisa la joogo oo uu xaas kale guursado ayaa dhaantay intii ilmahan aabba aan ama nin aan dhalin aad dhex keeni lahayd, oo markaa albaabka loo furo dhacdadan argagaxale hadda gabadhan ku dhacday oo kale. Ninka hore waxyaaba badan oo ku xumaan kara way jirtaa, laakiin markay carruurtiisa timaaddo cid isaga u dhaantaa ma jirto. Sasabashadan beentaa ee ragga aad ka rumaysanaysaan fadlan meel fog iska dhiga. Ninka aad shukaansanayso waxaad tiradaa carruurtayda iyo daryeelkooda iyo naxariistooda xagga iska dhig, aniga adigu aynu wada hadalna dheh. Inaan adigu layla koriyo iyo in ma baahi baad iga aragtay, maanaa ku weydiistay? Waa maya. Aniga adigu aynu wada hadalno, aniga adiga dantuina ka dhexaysaa. Carruurtan korriimadooda aniga iyo aabbahood bay noo taallaa, adiga kuma taallo. Si cad u dheh, maxaad uga xishoonaysaa? Haddii kale madaxa loo salaaxi, waa la soo dhoweyn, hadba meel baa laga taataaban, gabdhahaagii baa dhabta la saari. Akhlaaq xumada ninkani uu ku kacay oo kale in ay dhici doonto shaki kuma jiro. Marar fara badanna waa laga yaabaa in la arko. Tan micnaheedu marna maahan inaan leeyahay raggoo dhan baa isku mid ah. Raggoo dhammi isku mid maahan, dumarkoo dhammina isku mid maahan. Bal qaybtan kale aynu isla yara daawano.
Marka oo wuxuu leeyahay gabadhaas iisoo diro, waxaan u dirsanay wax iigu soo dhib camal.
Aduu ku leeyahay?
Haa.
Waa markaas guursan doonta kadib?
Intaa isguursani waaye.
Oh, okay.
Daras yani dugsiga iyo waa isku dhownahay guriga camal. Maanta maxaa dhahaye, qada lama keenin macamiinte, qada yar noo soo dhib camal. Waana been. Gabadhi markaa u diraayo kale way diideysaa. Maxaa dhahaye, xanuun bay sheeganay cunimihii markasba 90-ka lagu inba xanuunaya leedahay. Maxaa dhahaye, istaal xataa waan geeyey, neerfo waaya miyaa aan dhahay, daawo neerfo sii. Waxba lama sheegayaan, waxna ma ogi, waxna ma dareemayan.
Okay, labada gabdhood tan ugu weynaa 9 jirta miya 8 markaa?
10 sano, tan kale 9 sano jirta, 2024-ta. Hadda 13 sano jirtaa midda weyn. Tan kalena 12 sano jirtaa.
Ma ay qaangaarin baa umaleeyaa.
Markaas may qaangaarin.
Wuu isticmaalaya.
Haa, ma qaangaarin markaas, qaangaarkooda hadda dhaba bay qaangaareen bas.
Okay, so labadan gabdho, labada cunug uu isticmaalayaa. Kadib wuxuu is yiri amay kaa dheeraadaan.
Haa.
Aduu ku imaaday.
Anuu ii imaaday.
Wuxuu ku leeyahay waa kaa helay.
Aan ka hela, aan isguursano, ilmaha maxaa dhahay aabbaha u noqdo, maxaa dhahaye inaan garab ku ahaadaa rabaa. Markaan waxaas dhahay wehla u baahantiine, intaan waa soo sugtay, maxaa dhahaye maadaama.
Tan u baahan in la baraarujiyo ee mudan in laga hadlaa waxay tahay ninka ku qaba, gabar kasta oo la qabo baan sheegayaa, oo ninkii ilmahan ka dhalay ma ahane nin kale dib ka guursatay, ilmahan xooggooda ninkan adiga ku qabaa xaq kuma lahan. Sida aysan biil ugu lahayn buusan xooggoodana xaq ugu lahayn. Haddii uu biil siiyana xataa xooggooda xaq kuma lahan. Aduu ku guursaday, adiga dartaabuu meeshan u yimid, adaa lagaa rabaa inaad ninkaaga u adeegto, ama meel fog ha joogo ama meel dhow ha joogo. Bal waxaad sawirataan walaalahayow, Islii dhiiqada aad aragteen ama boorka aad aragteen ama waddooyinka aynu garanayno iyo kulayl maalin, ilmo maanta dhan waxbarasho ku soo jiray oo gabara oo iyadoo welig weligle guriga markay sidaa u timid laleeyahay orod waxaad u geysaa qado, waxaad u geysaa adeer ama aabbo, wixii loogu yeeraba. Waxaa kan dulliga ahee nolosha ka dhacay oo markaa kulaylkaa lugaynaysa keligeed Islii, oon bas la saarayn, laga yaabay inaan taxi loogu yeerin, waxba bac culus inta loo dhiibo nin cunto looga buuxiyo meel iska fadhiya. Sida haddana dee muuqata foolxumada aad aragtay, nin la sugaya ilmahaaga inaad cunto ugu dhiibto oo iyadoo weliba dhibsanaysa. Ilmahaagu marka uu wax dhibsanayo dhegayso. Gabadhu hadallada ay tiri bay ka mid tahay. Waxay tiri afkuu qabtay bay tiri. Maya, afka mau qaban. Intuunan afka qaban ka hor adaa afka qabtay. Sideed u qabatay? Lama sheekaysid ilmahaaga. Ilmuhu waa in lala sheekaysto, waa in ay jirto wax la yidhaahdo environmentiga aad ku nooshihiin, waa in space ilmuhu uu haysto free of judgment la yidhaahdo. Macnaha free of judgment, wax inabaadan ilmaha ku xukumayn. Innagu waxaynu badannahay marka ilmuhu uu wax inoo sheego inaynu dacas qaadano oo ilmaha ku tuurno: ma waxaasaad ku hadashay? Ma qofkaasaa waxaa sameeyey? Acuudu billah, war waxaa shaydaanka xaggee buu ka yimid? Ma kula tahay ilmahaas inuu wax kuu sheegaya haddii balaayo kasta lagu dhigo? Waa maya.
Haddii faraha laga jaro xataa wuxuu ku leeyahay farihii maqan yihiin, wuxuu ku leeyahay faruhu hooyo ma go'na ama aabba ma go'na, waayo adaa afka qabtay ilmaha. Dhaqanka kale ee xune Soomaalidu ay leeyihiin baa wuxuu yahay dadka kaa waaweyn ixtiraam, wax kastay ku yidhaahdaanna waa la dhegaystaa. Tan macnaheedu waxay tahay ilmuhu ma kala saari karo maskax ahaan. Marka hadhowdii qol loogu yeero, dharka laga dhigo, wuxuu leeyahay waxaa ku soo dhacaysa hooyo iyo aabe arrintii ay ku canaanteen ama ay farayeen ku adkeeyeen ahayd dadka kaa waaweyn dhegaysa waxay ku yidhaahdaan. Waana meelaha dhibaatadu ay ilmaha uga timaaday ka mid tahay. Ilmahan marka ninka ku qabaa aduu xaq kugu leeyahay, xaq kuma lahan iyaga, dhiiggooduusan xaq ku lahayn. Si kasta oo la yeelo, gabadha tan maalinta lasoo doono aabbaheeduunbaa laga doonaa. Wiilkani maalinkuu rabo inuu gabar guursado, qabiilka la raadinayaa waa aabbihii. Sidii la doonaba adigu isugu sasab. Ilmahan marka xooggooda in la adeegsadaa waa qalad. Ninkii dhalay ayaad qasab uga soo qaadatay. U fiirso, waxaad ku qasbaysaa in ay nin kale cunto u geyso, iyadoo weliba ooyeyso dhibsanaysa baad ku qasbaysaa. Aabbihii dhalay baad qasab uga soo qaaday. Nin aan dhalinna waxaad qasab kaga dhigaysaa inay qado u qaado oo khamiis u qaado. Ninkaaga gabdho waaweyn hadday kuu joogaan, inay khamiiska u feereeyaan maaha, inay shaatiga u feereeyaan maaha, inay dharka u dhaqaan maahan, inay cunto u soo guraan ma ahan. Nin kasta oo i dhegaysanaya oo gabar ilmo uusan dhalin maanta gabar uu qabo, ilmana ay u joogaan, uusan isagu aabba u ahaynow, doqonnimo ka weyni ma jirto intaad fadhiga halkaa caloosha dhigto inaad tiraahdo orod qada ii soo gur, ama xaaskaagu iyadoo leh heblaayoy ama hebelow u soo gur qado, inaad iska fadhido waa kuu doqonnimo. Waa in aad ka diirnaxdo ilmahan aabbahood ma tihid, nin facaya dhiiggooda iska leh. Kac, istaag, waxaad tirahdaa adeer waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo, cuntaada soo guro, weelkaaga soo dhaqo, shaahaaga soo karso. Xaaskan gabadhan aad qabto baad xaq ku leedahay, iyaga xaq kuma lihid. Inay ku ixtiraamaan xataa xaq uguma lihid. Say doonaan bay kuula hadli karaan, say doonaan bay kuula hadli karaan, adaa gurigooda ugu dhex timid. Waana midda jirta iyaduna xaqiiqada ahe, adigiibaa iyaga dartood aabbahood isugu qasbi waayey. Markaasaad nin aan dhalin intaad u keentay waxaad ku qasbaysaa inay cunto u geeyaan. Aabbahoodna meel baa laga yaabaa inuu ka ilmaynayo oo qalbiga ku hayo oo kurbaysan yahay oo marar fara badan uu tabanayo in dulmi loo geystay. Aabbihii dhalay baad qasab uga soo qaaday. Nin shalay aad bannaanka kula kulantay ba waxaad ka filaysaa inuu uga naxariis badnaado aabbahood. Wallaahi wathumma billaahi watallaahi baysan dhacaynin. Cuqubada ilmaha aabbahood ka ratimintaana ilmo fara badan qarribtay, kuwo badanoo qurbaha joogana xabsiyada ku gurtay. Anuu meeshaan kama hadlayo, waa ku celinaya hadalkayga, waan ogaa inaad hadallo badan sahlan tahay in la fasiro. Gabadha iyo ninku hadday isku dhib qabaan inay kala tagaan kama hadlayo, laakiin ilmahan iyo waalidka dhalay ha la isu daayo. Haddii la isu dayn waayo, cuqubo Ilaahay baa ka ratibmaysa. Waxaa laga yaabaa aabbahood inuu meel ka ooyayey oo in fara badan uu Rabbi hor fadhiistay, uusan habaarin, laakiin marar badan intay ku soo dhaceen inay ilmadu ka tif lahayd. Nin carruur iyo xaas leh oon ku biili karin oo inaba wuxuu isku furta lahayn oo xataa $100 oo nimankii nikaaxa samaynaya war hooya $100 oo madoowa jiir dhinac ka cunay xataa aan bixin karin, inaad ilmahaaga soo dhex keento, soo dhex geliso, kana rajayso inuu ilmahaaga u fiicnaado, natiijo xumadaasaa ka dhacaysa marar badan. Gobolladan hadda aan joognay Maraykan, Minnesota waa ka dhacday. Ragga qaar baa xabsiyada aaday. Sheekooyin internetka soo maray oo TikToka marar fara badan islaan ka sheekaynaysay, habeenkii marka aan seexdo ayuu ninku gabadhayda gabdhahayga qolkooda intuu galuu gabdhaha qaar wax ku samayn jiray, ay dib ka ogaatay waa dambe. Mid kaloo waxaan xusuustaa 2009 kii bay ahayd, mid muqayilay guursatay. Kii muqayilka ahaa, ilaan nin muqayilihi dee isku mid maaha, rag badanoo qayilo oo caqligoodu joogo oo fayoobi way jiraan oo nadiif halkaa ka ah, laakiin midkan ay soo xeraysatay mid qaab daran buu ahaa. Markaasuu gabadheeda intuu musqusha la galo buu siduu doona ka yeeli jiray. Maalinkii dambe uunbay gabadhii xanuun, sidan baa laygu sameeyaa, sidan buu hooyo i yeelaa. Markaasay tiraana maxaad sheegaysaa? Ilmaha marka in badan hooyooyinka afka qabta, waayo waxay isleedahayaan mar kale lagu furin. Tanaana keenaysa inay isku maaragtay dhejiso ninkan, xajisato. Xaqiiqada runta ah baa waxay tahay nimanka inta badan yimaada, hal meel baan idinka tusayaa, nimanka inta badan gabdhaha guursada iyadoo gabadhu ay guur horay usoo martay ilmana u joogaan, internetka si fiican u fiiri. Gabdhaha inta badan Ragga ay jafayaan ee ku dheggan yihiin waa ninkii labaad ee kii hore ma ahan, haddaad u fiirsataan. Waayo kan dambe waa ka tayo xun yahay kii hore. War kii hore aroos buu dhigtay, kii hore waxaa laga yaabaa sooriyuu bixiyey, si wanaagsan buu reerka ugu tegey. Kani waxaa laga yaabaa 8 bilood inuu qodbasire kula joogo intuusan reerka arrinta usoo bandhigin. Markuu uur soo baxaa laga yaaba inuu reerka u tago, yidhahdo, "Naabal reerkan kaa doonto." 9 bilood baa laga yaaba inuu qodbasire markii hore ama sanad ama labo inuu qodbasire kula joogay oo guriga usoo xeroonayay. Mid kalena waa odhanaya, video ma kaga faa'iidaysanaya. Gabdhow, in lagu furay ood single tahay micnaheedu ma ahan ilmaha meesha ay ku nool yihiin inaad nin xaaraana u ogolaatay inuu kusoo xeroodo. Gabdho fara badan baa guryahooda cuntada laga cunaa oo quraacda laga cunaa oo ninka sidii ninkeedii hore si aysan u ahaan jirin bayba kan u daryeelaanba dambe. Isaga laftigiisu sirtii iyada lagu soo xerogeliyey baa la rabaa in isaga laftigiisa loo isticmaalo, lagu soo xerogeliyo. Marka waa in dharka loo feerayo, cunto macaan loo kariyo, shaqada mararka qaar inta la drive garo loogu geeyo. Waxaan aad qofkan isu dhabarjebinayso kuumaba oga inaad qiimaha leedahay. Xaqiiq ahaan haddaad qiimaha leedahay, way jiraan, mid iyo laba waa la odhan karaa, laakiin raggu siday u badan yihiin. Waana arrinta videoga aan ku tilmaamay. Qaybta ugu dambaysay videogan baana ku gunaanadi doonaa. Hadalka afkayga ka soo baxay wuxuu ahaa gabadhu, waxaan ka hadlayay gabdhaha caqliga badan ee feejig ee fayow ee caqligoodu soo jeedaan ka hadlayay. Markaa kama hadlaynin xataa gabar kasta. Marka gabdhow, baraaruga. Haddii nin aad kala tagteen, nin kale waad guursan kartaa, cidina kuuma diidana, laakiin carruurtaada ilaasho. Priority-gaagu carruurtaada ha ahaado. Carruurtan yaryar ee masaakiinta ee bahaa'inta een waxba kala ogeyn ha ku sasabin ninkan aan dhalin ee 24-ka saacaduhu jacaylka aad u hayso. Ha la daba ordin aabadhe, aabadhe, aabadhe. Aabbahood ma aha. Aabbahood wac, aabba ku dhexdheh iyaga. Xiriir wanaagsan aabbahood inay la yeeshaan ku dadaal. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkii ku haystay uu kaa dulqaaday, ilaan dabcan dhib buu kugu hayay, aad kala tagteen, maxaad ugu diidaysaa ilmahan aabbahood inay la xiriiraan? Hooyooyin fara badan, anu waxaan radaa, dhimbil bay intay isku dhejiyeen bay la carareen. Dhimbishu markay gubto bay soo noqdaan, ilmihii oo qarribmay oo nolosha ka dhacay oo dufku bax ah, geed qalloocday. Markii hore uu baxayay baad laga yaabaa inuu ninku lahaa, "War geedkan aan xanaaneeya idaa." "Maya, carruurtayda idaa, anaa 9 bilood fooshay, anigaa iskale carruurtayda, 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 carruurtayda." Laakiin goormaa magacaas iyo hadalkaas u isbedelaa? Markay 14, 15, 16, 17, 18 sana markay gaaraan. Markaa waa goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Waa goor ilmihiina caqligiisii oo dhan laga buuxiyey aabbahood inuu xun yahay, aabbihiina hadda hadduu yimaado waxaaba loo arkaa xagjir inuu yahay. Ilmo wax walbana iska daawanayay, wax walbana iska cunayay, dugsi ka saaqiday, iskuul ka saaqiday, marka lagu yidhaahdo kaala toosi, dee shalay markii aan ku lahaa inaadeer kadaa, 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 soo maad diidin. Dee maanta ilmaha iyo annagu dagaal iyo cadaawadba haddana dhex taal. Inaan sasabto oo si fiican ula hadlo oo tartiib wax uga dhaadhacsiiyo wixii qaladka ahaayee maskaxda aad uga buuxisay baa u baahan maanta inaan horta ka dhaqo. Sannadayna igu qaadanaysaa. Sannadihii aad adigu ka buuxinaysay ka badan bay weliba igu qaadanaysaa dhaawaca carruurtan gaar inaan dhayo. Mar fara badan gabdhuhu qaarkood saasay sameeyaan, oo ninka intay marka hore carruurta ku diraan oo xumeeyaan bay hadhowdii meel walba waxay la istaagaan, "Ninku ilmihii waa igu dayacay." Waa goorma? Waa goortay xanuunkooda aragto. Mid baa jirta, xikmad weyn baa ku jirta. Allah subxaana wa tacaala wuu awooday ama aabba keligii ama hooyo keligeed inay ilmo dhasho. Sabab baa jirta Ilaahay uu laba dhexdooda uga soo saaray. Xaggee idinku ka keenteen hal qof baa korin kara? Hooyooyinka qaarkood internetka marka arko waan la yaabaa. "Hooyo waxaan ahay naag nool, ilmaha waa korsan karaa, meel baan ka soo saari karaa." Waa dadaali kartaa, laakiin hadday wiilal weliba gaar ahaan kuu joogaan, booskii raganimo ee aabbahood uu buuxin lahaa ee uu ku tababari lahaa raganimo adigu ma siin kartid. Sidaa doontid u dadaal. Haddaba carruurta iyo aabbahood, walaalayaal, ha la isu daayo. Gabadhaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogdhayo. Qaladkan intuusan dhicin, walaalayaalow, ka taxadara. Nimankan sida aad moodaysaan xaqiiqa ahaan ma ahan.